Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo runta u sheegtay Somaliland kuna wargelisay inaysan u aqoonsan doonin waddan madax bannaan, iyo tallaabada ay arrintaasi kaga jawaabaysa xukuumadda Muuse Biixi. Dowladda Soomaaliya oo tijaabisay hub casriyaha oo si weyn looga hadalhaya gudaha waddanka. Haddaba halkeebay ka keentay hubkaasi? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hoos u dhigay mucaaradadiisii ka dhanka ahayd dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay sababta keentay? Wararkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Mid ka mid a saraakiishii ugu firfircoonayd ciidanka booliis militariga ee lagu soo tababaray dalka Uganda oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho kadib dhaawac ka soo gaaray rasaas ay ku fureen ciidan kale oo ka tirsan dowladda, iyo xogo muhiim ah oo ka soo baxaya sababta loo beegsaday. Iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ballanqaad u sameeyey shacabka Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsApp-ka iyo imoga.
Aan ku bilaabay, dowladda Itoobiya ayaa si cad ugu sheegtay Somaliland inaanay qaadi doonin tallaabo ay ku siinayso aqoonsi caalamiya, qodobkaasoo ku jiray heshiiskii badda ee ay wada gaareen labada dhinaca bishii Janawari ee horaantii sanadkani. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ahna guddoomiyaha guddiga Abiy Axmed u xil saaray hirgelinta heshiiskaasi dhex maray labada dhinac ayaa u sheegay Somaliland in fakar dheer kadib Itoobiya ay go'aansatay in meesha laga saaro qodobka aqoonsiga Somaliland kadib markii dhib badan ay kala kulantay arrintaasi xukuumadda Addis Ababa, waxayna u soo jeedisay laba qodob oo beddelkeeda la siinayo Somaliland. Xoguhu waxay tibaaxayaan in Itoobiya u sheegtay Somaliland in qodobkaasi dhibaato weyn ay kala kulantay, balse beddelkeeda ay siin doonaan saamiyo badan oo ah shirikadda Ethiopia Airline iyo korontada dalkaasi ee laga dhalinayo biyo-xireenka webiga Niilka. Sidoo kale qoraalka ay Itoobiya u dirtay Somaliland waxaa lagu soo daray aragti ah in heshiiska ay qayb ka noqoto dowladda Soomaaliya si xal loogu helo xiisadda xooggan ee ka dhalatay arrintaasi una dhaxaysa wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, taas oo saameyn ka dhalisay gobolka. Warqadda Itoobiya ay u soo dhiibtay wasiirka arrimaha dibadda isna uu u soo diray madaxweyne Muuse Biixi, waxaa sidoo kale Itoobiya ay ku dalbanaysaa in aan laga bedelin goobtii hore ee ay ku heshiiyeen oo ahayd degmada Lughaya, sidoo kalena goobtaasi ay dhowaanshiye ahaan u dhowdahay dalka Itoobiya. Sidoo kalena waxay Itoobiya ku dalbatay warqadaasi in haddii Somaliland aysan ku qanacsanayn in Itoobiya halkaasi ay ka dhisato dekad ay wax kala soo degto, taa beddelkeeda loo kordhiyo saamiga ay ku leedahay dekadda Berbera oo haatan ah 19%. Ilaayo hadda ilawareedyada xogtani soo dusiyey nooma xaqiijin go'aanka ay Somaliland qaadatay, waxaase ilawareedyo madaxtooyada ka tirsan ay sheegayaan in Khamiista shirka ay yeelanayaan golaha wasiirada ee Somaliland ay ka doodi doonaan arrintani.
xukuumadduna ay soo saari doonto go'aan la xidhiidha warqadda ka timid Addis Ababa, taasoo jawaabteeda loo dhiibi doono wasiirka arrimaha dibadda Doctor Ciise Kayd Maxamuud. Itoobiya ayaa waayadii ugu dambeysay dib uga guranaysay heshiiskii badda ee ay la gashay Muuse Biixi kadib markii Soomaaliya ay cadaadis xooggan saadhay Addis, waxaana arrintaasi u muuqataa in dagaalkii diblomaasiyadeed ay ku adkaatay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ugu dambeyn ku qasabtay Itoobiya inay heshiiskaasi dib kaga fiirsato. Dowladda Soomaaliya ayaa qawaaf xooggan ka qaaday tallaabada Itoobiya oo ay ku tilmaamtay weerar ka dhan ah madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo dhanka kalena Muuse Biixi uu doonayo inuu ololaha doorashada ku galo aqoonsiga Somaliland ay ka helayso Itoobiya, maadaama ay noqonayso haddii sidaasi ay samayso waddankii ugu horreeyey ee si caalamiya u aqoonsada Somaliland dhowr iyo 30 sano oo ay sheeganaysay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Dhinaca kale, mucaaridka Somaliland ayaa arrintani si weyn kaga gaabsaday, iyagoo ku jira xaalad ah beerkana jecli xaydhana jecli. Shacabkuna waxay si weyn u diidan yihiin in Itoobiya la siiyo qayb ka mida dhulkooda, iyagoo muujiyey dareenka ay kaga soo horjeedaan is-afgaradkaasi baadilka ah ee Muuse Biixi uu la gaaray horaantii sanadkani waddanka Itoobiya. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan in aynu dib ugu laabanno warqadani ka timid Itoobiya, qodobka sheegayaha in weli Addis Ababa ay ku adkaysanayso in dhulka la siinaya uu noqdo xeebta Lughaya oo ay u aragto meesha ugu dhow ee laga hirgelin karo saldhiggaasi marka la jooga Itoobiya, halka xukuumadda Biixina ay doonaysay inay baddasho goobtaasi ka gadaal markii caqabadii ay ka timid shacabka Soomaaliyeed ee degan dhulkaasi uu diiday in cadaawaha Itoobiya uu la soo dego. Shacabka halkaasi degan ayaa bilaabay inay subeeyaan, iyadoo dhanka kalena dowladda Soomaaliya ay u sheegtay dhaqanka beelaha halkaasi degan ee Ciise iyo Samaroon inay si buuxda ugu garab taagan tahay wax waliba oo ay dhulkooda kaga difaacanayaan Itoobiya. Xogo dheeraad ah ayay warbaahintu ka helaysaa hub casriya oo dowladda Soomaaliya ay maalmihii ugu dambeeyay ku tijaabinaysay duleedka magaalada Muqdisho, kaasoo hadalhayn weyn ka abuuray baraha bulshada. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay tijaabinta hub culus ka waday deegaan xeebeedka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaas oo la arkayay saamaynta iyo awoodda uu leeyahay hubkaasi ay baroweynaysay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka ayaana si weyn u qarisay xogta hubkaasi iyo waxa uu yahay iyo sidoo kale halka uu ka soo galay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka laga soo tago in dhawaqa hubkani laga maqlay meelo kala duwan, waxaa markii ugu horreysay caddeymaha tijaabadaasi la wadaagay bulshada dad shacab ah oo u dalxiis tegay deegaan xeebeedkaasi, kuwaasoo muuqaalo kookooban ka duubay tijaabada hubkaasi oo ay dowladdu ku tijaabinaysay dhanka biyaha badda. Hubkaas ay tijaabinaysay dowladda Soomaaliya waxaa ka dhalanayay qiic iyo uuro weyn oo isku shareeraysay cirka, taasoo muujinaysa saamaynta uu leeyahay hubkaasi. Haddaba waxaynu isku daynay in aynu samayno baaritaan la xidhiidha halka uu dowladda Soomaaliya ka soo galay hubkaasi iyo nuuca uu ahaa hubkaas ay tijaabinaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya oo aan arrintani wax ka weydiinay ayaa noo sheegay in hubkani uu yahay madaafiic ay dowladda Soomaaliya ka heshay dhanka waddanka Masar, kaasoo dhowaan la keenay magaalada Muqdisho. Saraakiishani uu diiday in magacyadooda la soo xigto waxay kaloo intaa ku dareen in hubkani ay deeq ahaan u siisay dowladda Masar dhiggeeda Soomaaliya, islamarkaana uu yahay mid lagu taageerayo ciidanka qalabka sidaha ee waddanka, islamarkaana uu yahay mid lagu taageeray dowladda Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida Kaasoo qaab qarsoodiyaha waddanka lagu soo geliyey. Saraakiishu nooma sheegin sababta ay dowladda Soomaaliya u qarisay xogta hubkani markii uu ka soo degay magaalada Muqdisho ee laga keenay dalka Masar, iyo sababta ay hadda mar kale u qarinayso in la ogaado tijaabada hubkaasi. Hubkani ayaana soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Hubkani ayaa soo gaaray dekedda magaalada Muqdisho wixii ka dambeeyey markii ay soo bilaabatay xiisadda dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, taasoo qaraxday horaantii sanadkani 2024. Soomaaliya ayaa dhowaan laga qaaday cunaqabataynta hubka oo saarnayd muddo dhowr iyo 30 sannadooda, taasoo dalka ka mamnuucaysay in la soo geliyo hubka culculus ee casriga ah wakhtiganina laga isticmaalo dunida. Balse qaadista cunaqabataynta hubkaasi oo ay ku guulaysatay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fursado muhiim ah siiyey waddanka, iyadoo hadda dowladdu ay ku howlan tahay in hubka ugu casrisan dunida lagu qalabeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay awood ugu helaan in ay sugaan amniga xuduudaha dalka lana dagaalamaan argagixisada. Aan ku siqa wararka ee madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hoos u dhigay mucaaradadii xoogganayd ee uu ku hayay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo aada u sii xoogaysanaysay muddooyinkii lasoo dhaafay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u tartamay doorashooyinkii ugu dambeeyey ee loo galay madaxtooyada Soomaaliya, sidoo kalena ku haminayaha inuu mar kale xukumo waddanka, ayaa mucaaradad xooggan kala hor yimid dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii ay soo bilowday hanaanka wax looga bedelaya dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka. Mucaaradada Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin kale ayaana aada u xoogaysatay markii labada aqal ee baarlamaanku ay meel mariyeen cutubyada laga bedelay dastuurka ku-meelgaarka ah ee waddanka, kuwaasoo saameyn ku yeelanaya arrimaha doorashooyinka iyo haykalka siyaasadeed ee dalka. Waxgaradka iyo ganacsatada beesha Abgaal ayaana bilaabay dadaallo ay ku kala dhex galayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyagoo kulan ugu qabtay horaantii bishani magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Kulankaasoo ka dhacay guriga ganacsade kasoo jeeda beesha Abgaal oo ku yaala magaalada Nairobi ayaa la iskugu geeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, markaasoo la isla gorfeeyey waxyaabaha ay isku hayaan labada dhinaca iyo sababta hadda uu Sheekh Shariif u noqday mucaaridka ugu weyn ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay hal reer ka soo wada jeedaan labada nin. Kulankaas ka dhacay magaalada Nairobi wax is-afgarad ah kuma aanay gaarin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kadib markii madaxweynihii hore ee dalka uu soo jeediyey qodobo dhowra oo ku adkaaday inuu fuliyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaasi waxaa ka mid ahaa in mar kale dib u eegis lagu sameeyo qodobada wax ka beddelka ee dastuurka ku-meelgaarka, sidoo kalena dowladdu ay la heshiiso maamul goboleedka Puntland. Fashilka kulankaasi magaalada Nairobi ku dhex maray Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed wixii ka dambeeyey ganacsatada iyo waxgaradka beesha Abgaal ayaa cadaadis xooggan saaray madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyagoo u sheegay inuu joojiyo mucaaradada ka dhanka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana markii hore ku adkaystay go'aamadiisa iyo ka aragtiya duwanaantiisa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, balse markii dambe ganacsatada iyo waxgaradka beesha ayaa si wada jira ugu sheegay inay ka takoori doonaan beesha dhexdeeda, islamarkaana uusan ka heli doonin wax garaba haddii aanu joojin mucaaradada uu dadka ugu soo hormaraya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxgaradka iyo ganacsatada waxaa la sheegay inay si weyn kaga caroodeen sababta uu shuruud uga dhigtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed in Xasan Sheekh Maxamuud uu la heshiiyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khilaaf xoogaystay oo hadda kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Sheekh Shariif oo hadda haysta kursi xildhibaannimo oo uu ka soo qaatay magaalada Jowhar.
Ayay waxgaradka iyo ganacsatada beeshiisu u sheegeen in aysan ku garab istaagi doonin mar dambe qadiyad la xidhiidha arrimaha siyaasadda ee waddanka, sidoo kalena uu noqon doono qof ka takooran beesha dhexdeeda haddii aanu hoos u dhigin mucaaradada uu kala hor yimid dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka soo baxay waxay sheegayaan in Sheekh Shariif uu u hoggaansamay amarkaasi beesha iyo ganacsatada kaga yimid, islamarkaana uu joojiyey xawaarihii uu ku waday mucaaradadiisa ka dhanka ah dowladda, isaga oo si joogta u soo saarayay qoraallo uu ku dhaleecaynayo dowladda iyo tallaabooyinka ay qaadayso. Waa tahay mid ka mid a saraakiishii ugu firfircoonaa ciidanka booliis militariga ee dowladda Soomaaliya ayaa geeriyooday kadib dhaawac ka soo gaaray weerar ay habeena ka hor ku qaadeen ciidan kale oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Sargaalkani oo lagu weeraray degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho ayaa lasoo warinayaa inuu u geeriyooday dhaawac culus oo ka soo gaaray israsaasayntii dhex martay ilaaladiisa iyo ciidamo kale oo ahaa kuwa nabad sugidda, iyadoo aan ilaa iyo hadda la garanaynin sababta weerarkaasi loogu qaaday sargaalka. Sargaalkani oo magaciisa lagu soo koobay Sayid Cali, kana mid ahaa saraakiisha ugu firfircoon ciidanka booliis militariga ee lagu soo tababaray dalka Uganda, ayaa geeridiisu ay hadalhayn ka abuurtay warbaahinta iyo baraha bulshada. Ciidankaasi ka tirsan nabad sugidda waxaa la sheegay inay si toos ah u weerareen sargaalkaasi, lamana oga ilaa iyo hadda ujeedada rasmiga ah ee ay ka lahaayeen, balse ilaalada sargaalka ayaa sameeyey iska caabin, taasoo keentay inuu dhaawac soo gaaro sargaalka loolana cararo cusbitalka. Sargaalkani waxa uu kasoo jeeday beesha Abgaal, waxaana uu ka mid ahaa saraakiishii ka dagaalamay gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo dowladdu ay kula hardamaysay argagixisada Al-Shabaab. Shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan, qeybaha dhexe ee wararka ayaynu ku jirnaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabadda maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da bisha May awgeed waxa uu dhambaal hambalyaa u diray dhammaan shaqaalaweynaha Soomaaliyeed iyo qoysaskooda. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladdu ay xoogga saartay ilaalinta xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed, iyadoo la dardargeliyey dadaalada ku aadan xoojinta iskaashatooyinka dalka. Waxa uuna faray dhammaan mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay inay ilaaliyaan xaquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed. Waxaan shaqaalaweynaha ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeynayaa munaasabadda maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da bisha May. Shaqaalaha Soomaaliyeed waxay ku sugan yihiin howlkarnimo. Shaqaalaha Soomaaliyeed waxay ku suntan yihiin howlkarnimo, hufnaan iyo dhabar adayg, waxaana ku ammaanayaa kaalintooda muhiimka ah ee ay xilligan ka qaadanayaan halgamka dib u xoreynta iyo horumarinta waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa dul istaagay doorka taariikhiga ee shaqaalaha Soomaaliyeed ay ku leeyihiin sooyaalka dalkeenna, dowladiska iyo difaaca qaranka, isagoo u duceeyey waalidiinta iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku naf waayey iyaga oo maskaxdooda iyo muruqooda ugu adeegaya dalka, dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ballan qaaday in dowladdiisu ay dhowri doonto, muhiimad gaar ahna ay siin doonto ilaalinta xaquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed haddii ay yihiin kuwa ka shaqeeya hay-adaha dowladda, waxaana uu faray shirikadaha iyo hay-adaha kale ee gaarka loo leeyahay in iyaguna ay dhowraan oo aanay ku xadgudbin xaquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed. Maantay oo ahayd 1da bisha May ayaa dunidu u astaysay maalinta shaqaalaha adduunka, waxaana looga dabaaldegaa dhammaanba wadamada caalamka maalinta gaarka ah ee dadka nolol maalmeedkooda la hardama ee dunida. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.